Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariic kala duwan oo ay soo bandhigtay guddidaasi, waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha Axmed Cabdirasaaq Deeriye iyo wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Toorno. Waana kan guddoomiyaha qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi ay hore u shaacisay Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Iskuulka Xargega waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Udub Construction Company. Iskuulka Sarmaayo waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaa ku guulaystay Kadaar Construction Company. Iskuulka Gar Adag waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Gooraan Construction Company. Iskuulka Weeraarta waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Cawaale Construction Company. Iskuulka Masalaha Gorad waxaa ku soo tartamay 21 shirkadood, waxaana ku guulaystay Nal Construction Company. Iskuulka Hunduli waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Land Construction Company. Iskuulka Higlaale waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Same Construction Company. Iskuulka Ina Cunaaye waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Al-Sharaf Construction Company. Iskuulka Ceelcaanood waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Shire Construction Company. Iskuulka Shumux Shumux waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Macruuf Construction Company. Iskuulka Sayla Bari waxaa ku soo tartamay siddeed shirkadood, waxaana ku guulaystay Bilandeeqa Construction Company. Iskuulka Biyashiinaha waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaystay Global Construction Company. Iskuulka Balliga Cas waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaana ku guulaystay Mabsuud Construction Company. Iskuulka Duruqsi waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Bakaal Construction Company. Iskuulka Mandheera waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaana ku guulaystay Trans Cheap Construction Company. Iskuulka Aadan Abakor waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Madina Construction Company. Iskuulka Qamarji waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaana ku guulaystay Qaydar Construction Company. Iskuulka Balle Cabane waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Hoobaan Construction Company. Iskuulka Laflamood waxaa ku soo tartamay saddex shirkadood, waxaana ku guulaystay Rugsan Construction Company. Iskuulka Ismaaciil Yoonis waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay National Construction Company. Iskuulka Darbi Dawan waxaa ku soo tartamay laba shirkadood, waxaana ku guulaystay Nuuriye Construction Company. Iskuulka Gorayo Cad waxaa ku soo tartamay laba shirkadood, waxaana ku guulaystay Pillar Construction Company. Iskuulka Shulke waxaa ku soo tartamay saddex shirkadood, waxaana ku guulaystay Jiidali Construction Company. Iskuulka Bixin Dhallaax waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaa ku guulaystay Softo Construction Company. Laabka laga dhisayo Sallaxley waxaa ku soo tartamay siddeed shirkadood, waxaana ku guulaystay Kibis Construction Company. Laabka laga dhisayo Balligubadle waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay.
Iyana waxaa hadalka isku daba maray agaasimaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray shirkadihii guulaystay, iyagoo dhanka kalena ay tahniyadeeyeen kuwii laga guulaystay.
Maanta waxa aynu u ballansannahay ama xubnaha guddida oo guddoomiyuhu hormuud u yahay ay noogu dhawaaqi doonaan go'aankii aynu wada sugaynay.
Qandaraasyada qaranka oo maamulay hawshan qandaraas bixinta sidaa daaha furan ee arkayseen ee shirkadihii helay iyo kuwii laga helayba ay fureen u maamulay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in wasaaradda waxbarashadu ay 26 dhisme ay ka dhisto miisaaniyaddeeda.
Mid baan shirkadaha kula dardaarmaya, waxa weeye qandaraaskii waa qaadateen, qoladii guulaysatay way qaadatay, laakiin waxaa loo baahanyay inay dee wax tayale qaranka u dhisaan. Ha u qaadanina inaan laydin daba socon.
Ka shirkad ahaan waxaan tartamay 11 jeer hore.
Waa markii 12aad aan qandaraaskan ku tartamo. 11-kaa hore waa layga helay, waanan hambeliyeeyey. Maantana waa qandaraaskii 12aad aan u tartamo, waanan helay. Runtii waan wax aad iyo aad magaranaysaa loogu farxo.
Waan tartamay, lix iskuul baan qortay, lixdii iskuulba waan waayey. Habina waan ku haystay, wax u socdaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa Nuuraddiin Cali Gabyaaye, telefishinka Gobonimo, magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa.